الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على من لا نبي بعده. قال الملأ الذين استكبروا من قومه. تفسير كسورة الأعراف، تفسير القرآن الكريم كأه سورة الأعراف آيات 88. وقال الملأ madaxyaweyntii waxay tidhi dadkii qabiilku u rooroonaa madaxnimo iyo maalqabeen iyo waxaas, aladiina kuwa istakbaruu iskibirsiiyey oo min qowmihi Shucayb qoomkiisa ka mid a waxay dhaheen lanukhrijannaka waan saaraynaa, waan saaraynaa yaa Shucaybu, lanukhrijannaka waan kaa saaraynaa Shucaybow, yaa Shucaybu Shucaybow waan kaa saaraynaa. Waaladiina iyo kuwii aamanuu rumeeyey macaka macaga rumeeyey min qaryatinaa beledkanaga een idinka saaraynaa, aw latacuudunna mise waad noqonaysaan fii millatinaa diintanadaad ku noqonaysaan. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Shucayb, awalow kunna anba ahaana miyaa kaarihiina kuwa kahanayaba aan ahaana miyaa, annagoo kahanaya xataa hadday tahay xaajadu, haddii ay tahay xataa anoo konacayno mayaan ku noqonayna diintiin maya. Qad xaqiiqa iftaraynaa waa been abuuranay cala Allaahi alla dushiisaan kadiban been ku abuuranay. In cudnaa haddaan noqonno fii millatikum diintiin haddaan ku noqonno bacda id najaana Allah alla madku bacda id najaana Allah, Allah markuu naga badbaadiyey kadib minha diintaas uu naga badbaadiyey miladiinan qaabka daran alla markuu naga badbaadiyey kadib haddaan ku noqonno allaanba nabnayba. Wamaa yakuunu ma habboona mana banaana lana anagu lana anaga nooma habboona noomana banaana an nacuuda inaan ku noqonno fiihaa miladiina inaan ku noqonno nooma banaana noomana habboon ilaa an yashaaa Allah al inuu doono ma ogiye, rabbuna ilaahayna inuu doono ma ogiye. Wasica rabbuna rabbiganaga waa u waasic ahaaday kulla shayin shay kulligiisa cilman ogaal ahaan u deeqay al cilmigiisa meel kasta waa u gaaraa. Calallaahi alla dushiisa ayaan tawakalna tala saaranay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbow iftax xukun baynanaa annaga beenkanaga iyo wa bayna qowmina qoomkanaga dhexdanada allow xukun bilxaqi gar ku xukun allow. Wa anta adag allow khayrulfaatixiina inta xukunta ilaah u khayr badan ayaa tahay. Wa qaala almala'u madaxay weyntii waxay tidhi aladiina mali'i kafaruu gaalooway ow min qowmihi Shucayb qoomkiis ka mid ah lain ittabactum lawallaahi in ittabactum haddaad raacdaan dad yahow Shucayban Shucayb haddaad raacdaan innakum idinka idan wakhtigaas la khaasiruuna ku khasaaray ayaad tihiin. Saasay dhaheen dadkii raaci lahaa masaakiintii xataa way u hanjabeen wayna aflagaadeeyeen, waad khasaarteen haddaadba Shucayb dabagashaanay dhaheen. Fa akhadathum waxaa qabatay kuwaas nabiyullaahi Shucayb caariday arrajfatu gilgilisho ayaa qabatay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim guryahooda dhexdooda jaathimiina kuwa farfadhiya kuwa jilbaha u fadhiyo oo dhammaaday noqdeen. Aladiina kadabuu Shucayba kaan lam yaqnahu fiiha. Aladiina kuwii ayaa sidaa noqday. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb beeniyey oo risaaladiisa ka hor yimid kaan lam yaqnaw waaba ayagoo nagaanin ay lamid noqdeen fiihaa qaryadii way baaba'een. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb beeniyey.
Kaanuu waxay ahaadeen hum kuwaas alkhaasiriina kuwa khasaare noqdeen. Fatawallaa waa u jeedsaday Shucayb canhum ayaga waa uu ka jeedsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi qaraabo, laqad xaqiiqa ablaqtukum waan idin soo gaarsiiyey risaalaati Rabbii, Rabbigay risaaladiisu waan idin soo gaarsiiyey, wanasaxtu lakum weliba waan idin nasiixeeyey. Fa kayfa sideeba aasaa aan oga murga calaa qowmin qoom dushii kaafiriina gaala ah, maadaama risaaladii aan idin soo gaarsiiyey, aan idin nasiixeeyey, inaan u murgo garmo ma bahaba, saan oga murga dadkaas. Wamaa arsalnaa ma dirin, Allah ayaa dhahaya, wamaa arsalnaa ma dirin fii qaryatin qarya fiigeed uma aanan dirin min nabiyin nabi ilaa haddaan u dirnayba, akhadnaa waan qabannay ahlahaa qaryadaas ahalkeeda waxaan ku qabannay bilba'saa fakri daran iyo wadaraa xanuun darnaan ku qabannay. Bu'si waxaa la yidhaahaa shiddat lfakri, darana waa xanuunka jirka. Lacallahu maxaan saa u yeelnay? Lacallahum mudnaantooda yadaracuuna inay tadarucaan, alle u tadarucaan, ay rumeeyaanan u yeelnay. Markii laga noogay, uma markaa kadib badalnaa waan bedelnay makaana sayi'ati xumaanti makaankeeda alxasanaata wanaagaan ku bedelnay. Meeshii xumaanta tiilay wanaagaan dhignay, waa sabansab. Xataa cafow ilaa ay bateen, wa qaaluu ilaa ay dhaheen qad xaqiiqa mase waxaa taabtay aabbaa'anaa aabayowga anagii hore waxaa taabtay allaraa'u dhibaatooyin xagga jirka ah. Qad xaqiiqa mase waxaa taabtay aabbaa'ana aabayowga anaga allaraa'u dhibaatooyin ayaa taabtay iwasaraa'u barwaaqo. Waalidka anagi dhibna way arkeen, dheefna way arkeen. Idan dhibka ayaa horreeya dheefta dambaysay, dheeftan dambay ay ku farfarxayaan. Fa akhadnaahum waan qabanay buu Alla leeyahay, baktatan si kadiya ayaan u qabanay, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan dareensanayn. Idan kolka hore ayay diideen, rasuulkay diideen, meeshay filaya in la ciqaabo ay baqayeen waa loo nicmeeyey. Markaasay isdhaheenba waabad quman tihiinba, barwaaqadii dhexdeeda lagu qabtay. Marka walow anna ahla alquraa qaryooyinka ahalkooda, kuwa hadda saa loo halaagay aan ka sheekaynayn nafteeda, walow anna ahla alquraa qaryooyinka ahalkooda aamanuu hadday rumayn lahaayeen, wattaqow alla ay ka baqi lahaayeen, lafataxnaa waan furi lahayn calayhim dushooda barakaatin khayraat, barakaadkaasoo min asamaa xagga samada ahaaday, wal ardi xagga dhulka ahaad ayaan u furi lahayn hadday toosi lahaayeen. Walaakin hase yeeshee kadabuu way beeniyeen, rusushii ay beeniyeen. Fa akhadnaa waan qabanay hum ayga bimaa kaanuu ahaanshahooda ayaan ku qabanay yagsibuuna kuwa xumo kasbo ay ahaadeen. Maada ayaa sabab iya masderiye ah, maada ayaa masderiye ah. Afa amina miyay ka aamin ahaadeen ahlulquraa qaryooyinka ahalkooda an ya'tiyahu, macnaa qaryooyinka rasuulkanaga beeninayo. Afa amina miyay ka aamin ahaadeen ahlulquraa qaryooyinka ahalkooda an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa baaskanagi inuu u yimaado bayaatan ay waqta bayaatin hurdadii waqtigeeda, wahum ayagoo naa'imuuna hurda. Baata yabiitu bayaatan waa macnaha. Awa amina miyay ka aamin ahaadeen ahlulquraa an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkanag inuu u yimaado duxan barqin waqtigii inuu u yimaado miyay ka aamin ahaadeen? Yayna ka aamin noqon. Wahum ayagoo yalcabuuna dheeldheelayo awqaad ayada ah awqaadulghafli waaye, cadaabkaas alle waa ku soo degi karaa. Afa aaminuu miyay ka aamin ahaadeen makrallah alle dhagartiisa uu dhagartood u jaaziyo miyay ka aamin ahaadeen? Falaa ya'manu kama aamin ahaado Makrallah, alla dhagartiisa oo u jaaziya dhagarta, ila alqowmu, qowm unba ka aamin ahaado, alkhaasiriina, khasaari unba ka aamin noqda. Intay khiyaano sameeyaan, khiyaanadaas in loo gudo ay ka aamin ahaadaan, qalbiga ay u sheegaan, ay dhahayaan waxba la idinma haysto. Laakiin maya, haddayna ka toobadkeen, dadkii makri sameeya waa loo guda makrigooda. Awalam yahdi liladiina yarituuna alarda, awalam yahdi, mayn u caddaanin, liladiina kuwa yarituuna dhaxlay, alarda, ardad dhaxlay, min bacdi ahlihaa, ardad ahalkeeda kadib dhaxlay, an low nashaau, ay anhu sha'niye, low nashaa'u, haddaan doonno, la asabnaahum, inaan asiibi karno, mayn u caddaanin, bidunuubihim, dunuubtooda inaan u asiibi karno oon halaagi karno, miyayn u caddaanin? Maadaama dad hore loo halaagay dalkood ay degan yihiin, haddayna toosin dadkii hore oo kale inay noqon karaanoo la halaagi karo, ma ogaanin miya? Wanadmacu. Awalam yahdi, mayn u caddaanin, liladiina duulka yarihuuna dhaxlay, al arda, dhulka dhaxlay, min bacdi ahlihaa, reerkii deganaa kadib dhaxlay, anhu ay anhu sha'niye, low nashaa'u, haddaan doono, asabnaahum, inaan asiibayno, mayn u caddaanin, bidunuubihim, dunuubtooda darteeda aanu asiibayno. Maadaama dadkii hore la halaagayba ay dembi geli jireen, dhulkii hadday degeen ayagana dib ay farax la galeen, sidii kuwii hore oo kale in loo halaagi karo mayna qalbiga gelininay ogaanin. Ha ogaadaan, macnaa ha ogaadaan, waa ayagana jidkaasayna mari doonaan haddayna hagaagin. Wanadmacu, inaan daboolayno, wanadbacu, waan daboolaynaa, wanadbacu, waan daboolaynaa, calaa quluubihim, qulubtoodaan daboolaynaa, ee fahum ayaga laa yasmacuuna, ma maqlayaan haddii dabeecadda ay ka heri waayaan. Tilka alquraa naqusu calayka min anbaa'iha. Tilka midaa, rasuul Allow, alquraa oo qaryooyinka ah, naqusu, waan ka sheekaynaynaa, waan ka qisoonaynaa, calayka adanku calayka adiga ayaan kaaga qisoonaynaa, min anbaa'iha, wararkeeda, qaryooyinka ayaga ah wararkooda ayaan kuu sheegaynaa. Ilan qur-aankoo dhanba waa cibro iyo cido, waa cibro qaadasho iyo wacdo waa. Walaqad xaqiiqa jaa'athum, waxaa u timid kuwaas, rusuluhum, rusushooda ayaa u timid, bilbayinaati, mucjizoyin cadcad ay ula timid. Famaa kaanuu, ma ahaanin kuwa qaryooyinka deganaa, liyu'minuu, inay rumeeyaan ma noqon, ma ahaan, bimaa kadabuu, waxay beeniyeen, min qablo, horaan mucjisid intaan loo keenin risaaladay beeniyeen. Markii mucjisada loo keenay kadibna inay rumeeyaan ma noqon, liannahu qofka hadduu dembi galo waxaa ciqaab looga dhigaa towfiiqda in la gefiyo. Risaaladii horay diideen, mucjiza loo keenay inay aqbalaan ma dhicin, diididii hore ay ku madax taageen. Kadaalika sidaasa yadbacu allaahu, alle oo u daboolaa, calaa quluubi alkaafiriin, gaaladii quluubteed alle sidaasuu u daboolaa. Maadaama kolkii horeba ay nabaga dhibanay rafaadiyeen, gadaal dambe markii mucjisada ay u timidna sidoodii horey ku baaqi ahaadeen, ciqaaban lahum. Wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin. Wamaa wajadnaa, ma helin, liakharihim, ahlu quraha badigooda, min cahdin, ballan oofinka ma aan helin. Wain wajadnaa, wainhu ay wainhu shaniye, wajadnaa, waan helnay, agtarahum, badigooda waan helnay, la faasiqiina, kuwo daacad alla ka baxay inay yihiin aan helnay. Wajada mar waa taami, marna laba mafcuulay qaadataa, marna halay qaadataa. Wajada laba mafcuul markay qaadanayso waa bimacnaa calima markay tahay waay, ama waa helay hadday noqoto sidaan waa. Waa inuu shaniye, wajadnaa, waan helnay, agtarahum, badigooda waan helnay, faasiqiin, ayagoo faasiqiina, faasiqnamaan kala kulannay. Uma bacahnaa min bacdihim Muusa. Uma markaa kadib bacahnaa, waan dirnay, min bacdihim, rusushaas qaryooyinkaas loo diray kadib, Waxaan dirnay Muusa, Muusaan dirnay, biaayaatinaa, aayadannada ayaan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa ayaan u dirnay, iyagoo malaa'ihii madaxweyntiisa Fircoon iyo la taliyaashiisa ayaan u dirnay Nabi Muuse. Ilaa Nabi Muuse waxa uu u ahaa rasuul Fircoon iyo asxaabtiisa, Fircoon laga noogay ayaa loo diray. Markaasuu al leeyahay rusushii hore kadib Muusaan ka dabageynay, rusul badnaa ka horreysay ileen. Fadalamuu, way dulmiyeen, biha, aayadiyay dulmiyeen, aayaddii Nabi Muuse loo dhiibay dulmiyeen oo way diideen oo ku gaalooween. Wa fandur, bal fiiri, kayfa sida kaan ay ahaatay caaqibatu lmufsidiin, kuwa wax fasaadiya ciribtooda say noqotay. Bal fiiri mufsidiintiyaa waay, waa Fircoon iyo asxaabtiisa sida loo gal, bal fiiri. Fa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii aniga rasuulun, mid la diray ayaan ahay, min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda xaggiisa mid laga soo diraan ahay. Xaqiiqun, waxaan ku sugnahay xaqiiq ahaan, xaqiiqun waxa iga dhaba, allaa aquula, inaanan dhahaynin, cala Allah, alla dushiisa, ila alxaqa, gar ma ogiye. Fircoonow, alla xaggiisa gar un baan ka wadaa, been been agteeda ma taallo. Xaqiiq ahaan, qad xaqiiqa ji'tukum, dadiihow, waan idinla imid, bibayinatin, aayad cad ayaan idinla imid, min rabbikum, xagga rabbigeyna ayaa idinkala imid. Waayahay, min rabbikum, ilaahayna xaggiisa ayaan idinkala imid, xaggaan ka keenay, alla iisoo dhiibay aayaddan oo aayadihii ugu weynaa, gacantii iyo lugti iyo gacantii iyo ushi, gacantii iyo ushi. Fa arsil, dir, maciya, macayga, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ila dir oo cadaabtan ka daa. Yaa dhahay? Nabi Muuse. Yaa lagu jeeda? Fircoon. Qaala, wuxuu yidhi Fircoon: in kunta, haddaad ahaatee Muusow, ji'ta, mid la timid, biaayatin, aayad mid la yimid haddaad tahay, fa'ti biha, la kaali, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runtu sheega haddaad ka mid tahay, la kaali. Fa alqaa, waa riday, casaahu, ushiisou riday. Fa idaa, isla waqtigaas, hiya ayadu thucbaanun, waa abeeso, mubiinun, cad. Usha markuu riday waa abeeso, waa mas cad oo bayaan waayo oo lama shakinaayo way, waa cadday, dhar ahaan cadday maaha, waa bayaan. Wanazaca, waa bixi, yadaw, gacantiisa soo siibay, intuu ka soo siibay kalkashiisa. Fa idaa, isla waqtigaas, hiya iyada baydaa, waaba mid cad, linnaadiriin, kuwa dayay waa caddahay, waa gacan aan jirinayn. Waxaa laga yaabaa jirida nafteedaba marmar in la fahmi waayo. Wanazaca, waa siibay Nabi Muuse, yadaw, gacantiisuu siibay oo wuxuu ka siibay jaabkiisuu ka siibay. Fa idaa, isla waqtigaas, hiya gacantii baydaa'u, waa mid cad, linnaadiriina, kuu fiirinayo u cad. Qaala almala'u min qowmi, qaala almala'u, madaxay weyntii waxay tidhi oo min qowmi Fircawna, Fircoon reerkiisa, ina haada kan oo Muusa la saaxirun, waa sixirow, caliimun, aada u cilmi badan. Saaxirka hadda min cindihim waaba ammaanba, nin aqoon-yahan oo aan loo geli karin way ka wadaan, laakiin inay caay tahayba uma fahamsana. Haddii u fahmi lahaayeen si kale ahaan lahayd sheekadu. Waxay dhaheen: ina haada kan la saaxirun, waa sixirow, caliimun, aaduu cilmi badan, sixirka ku dheer. Yuriidu, wuxuu rabaa ninkan, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiina inuu idinka saaro raba. Famaadaa, maxayba, ta'muruuna, aadna faraysaan dad yahow? Fircoon la taliyaashiisa waxay rabaan dadka inay kiciyaan. Madaxda waxa u caado ah markay rabaan inay majliska booskooda iyo kursigooda ay badbaadsadaan, shicibkay kiciyaan. Markaas waxay ku diraan qofka asaga kursiga ka tuuri rabay, ku toosiyaan, ay leeyihiin: iska qabta ninkan, idinku idin maagan yahay. Markaasuu leeyahay: yuriidu an yukhrijakum min ardikum famaada ta'muruun? Anaga maha, idinku idin rabaa ninkaane, dhulku u dan leeyahay, maxaad i faraysaan? Waana beentiisu, asagaa loo dan leeyahay. Qaaluu, waxay dhaheen: irjih, dib u dhig amarkiisa asaga iyo wa akhaahu, walaalkiisaba, ha ku degdegin, dib u dhig. Wa arsil, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka dhexdooda ku dir, Xaashiriina, kuwa kulmiya magaalooyinka. Waxaad ku sii daysaa dad oo dad kuu soo shiriya, saaxiriinta caalimiintooda kuu soo shiriya dir. Dadkaas maxay qabanayaan? Ya'tuuka, waxay kuula imaanayaan, kuu keenayaan, bikulli saaxirin, sixirow kasta, caliimin, cilmi badan. Qof kastoo sixirowa oo aqoon u leh ay kuu keenayaan. Dadkaas dir. Warkii wuu yeelay, dadkii wuu diray, suxara loo keenay. Suxaradii waata. Wa jaa'a asaxaratu, saaxiriinta ayaa timid, Fircawna, Fircoon ay u timid. Qaaluu, waxay dhaheen, ina lanaa, ina lanaa, macnaha hamsatu istifhaam ayaa loo qadarayaa. Ina lanaa, mayaan leenahay, la ajaran, ijaar mayaan leenahay, in kunnaa, haddaan ahaano, naxnu alghaalibiin, ku adkaado haddaan ahaano, haddaan ka rayno, ajar maan leenahay, abaalmarin mayaan leenahay? Qaala, wuxuu yidhi, nacam, haa, abaalmarinaad leedihiin. Wa inakum, idinka, la min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeyaad ka mid tihiin. Waa idin soo dhoweynayaa, madaxdayda idinku soo daraya. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, adiga inaad riddo, wa imaa an nakuuna, mase inaan ahaano, naxnu annaga, almulqiina, kuwa tuurta. Waxay dhaheen, Muusow, laba mid: adaga tuuro, maya annakaa tuuranayno. Qaala, wuxuu yidhi, alquu, tuurta idinka, idinku hormara. Falamaa waktigii alqow ay tuureen, saxaruu, waxay sixireen, acyuna annaasi, dadka indhahooday sixireen, wastarhabuuhum, dadka way ka naxsadeeno, waa argagaxgeliyeen, murhibiinay noqdeen. Wa jaa-uu, waxay la yimaadeen, bisixrin, sixir, cadiimin, weyn. Golihii oo dhanba xarkihii iyo ule intay tuureen, masas mushaaxayo oo isdaba ayagoon isjijibilaa la arkay. Dadka waa naxeen, waa argagaxeen. Fa alqaa, qaala, wuxuu yidhi, alquu, tuura. Falamaa waktigii alqow ay tuureen, saxaruu, way sixireen, acyuna annaasi, dadka indhahooday sixireen. Inay mas meesha keeneen maaha, dadka indhahooda ayaa waxay u muujiyeen masas, indhahay ka sixireen. Wastarhabuuhum, dadkay ka argagaxgeliyeen, ka argagaxgeliyeen. Wa jaa-uu, waxay la yimaadeen, bisixrin, sixir, cadiimin, weyn. Allahu subxaanahu watacaala aclam.